Anigu xisbi ahaan waxaan u diyaarsanahay baan ku uri inaan doorasho galo, doorashada outcome-ka ka soo baxa, magaranaysaa, si xaadira usoo baxa ee wax cad ii muuqdaan inaan ku qanco. Waayo dee mara anigu iminka ma odhan karo anoo doorasho doonaya oo magaranaysaa bulshadii Somaliland oo dhan ku hamiyeyso inuu meesha isbedel dhaco oo magaranaysaa gurigii madaxtooyadii Cirro isu bedelay madaxtooye caadiya, haddana inaan idhaahdo anigu tayada noqoto mooyaane wax kala socon maayaan. Nin af Soomaaliya lagu hadla maaha runtii, iyo qof hadal kor magaranaysaa qof waayeel lagu hadlo wuxuu maran lahaa.
Maxaa tiri gurigii Cirro maxaa isku bedelay?
Maxamedow, inagaseela weydiina inaad arseen oo salaamaya hortay.
Meel kale lamaraa.
Ilaahay horta Ilaahay riyadiina tiim doorasha idiin rumeeyo. Anigu marka tukadana waan idiin soo ducaynaya, waayo maalka waan idinla dabaaldegaya, idiga hari maayo. Laakiin xisbigu waa xisbigii, guddoomiyuhu waa guddoomiyihii, komishinkuna waa komishinkii. Xisaab sii adkaata mooye ilaa hadda wax dabcayo inaad isbedelay ma jiraan. Cid intay soo hor istaagto wadani boobaysaana ma jirto, laakiin xeelad iyo howlo hoosaa jira. Berigii waa tii total shinida laydigu sii daayay ee dareerteen, waa tii sanaaduuqda iyadoo la daldalanayo waaraardada dadka kale codaynayeen. Calashaan maba u diyaarsanidin bade rag codkooda ilaashanaya, waad hurhurdaan. Anigu saan idiga arko. Marka taladaydu waxa weeyaan, waxaa doontaan bahada kofayga soo badsada, kaamiradaha indhaha iska badsada, bal dadaala uun guusha Ilaahay siiyo.
Maya, ani horta waa si fiican Horta ma waa si fiican inaan wax kursaan hadal ku sheegay magaranaysaa.
Laakiin idinku baa tiiri maadeer.
Horta waxay ku xiran tahay xisbigu siduu dadaalo, muraaqibiinta soo loo tababaro. Waa sax, bilaadku waa khaldami karaa, iyadoo wax xisbiga wax laga yaabaa inay wax ka khaldameen oo dee siyaabo badan wax uga khaldameen, laakiin magaranaysaa dee inaad haddana isdhiibto oo tiraahdo tii hore mar haddii laga helay tanna maxaa tayadu ma noqonaysaa? Dee horta caqal ma aha. Dadkuna wuu baraarugay marka waa tababaran yahay, waa soo jeednaa, magaranaysaa, dhalinyaradu waa tababaran tahay, technologyga sidii hore maaha, waa laga
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Communicationku sidii hore Ha, communicationku sidii hore maaha.
shaashada
Marka horta anigu mar kastaba haddaan xisbi ahaan magaranaysaa aan eegayno, waxaan u jeednaa, aan u janjeernaa wax weeye badbaadinta qaranka iyo midayntii biniaadankan Somaliland meesha ku nool. Waayo dunideenii waynu ku ceebownay, Soomaalinimadii waynu ku ceebownay, teenii gudaheena magaranaysaa dadkeena Ilaahay baa og xaalkeeda ku marayo. Marka waxaan anagu u baahannahay inaanu Somaliland midayno oo naloo soo wada jeesto oo mid naga soo horjeeda iyo mid naga aragti duwan aan soo kaxaysano, aan soo dhaweysano oo magaranaysaye. Anigu odhan maayo dadka qaarkood waa basaasiin ama magaranaysaye wacanka, laakiin qofkii dee munaasib ah magaranaysaye miisaan leh, sida cuqaashoo kale, sida salaadiintii magaranaysaye kale, siyaasiyiintii miisaanka lahayd iyo ganacsatadii miisaanka lahayd oo dhan, dadka bini'aadanka inaad soo dhaweysato, barnaamij ku soo dhaweysato iyo magaranaysaye walaalnimo ayaa muhiima. Tu maanta magaranaysaye xisbigii Kulmiye la isku yimina waa taa. Ma cuqdada ma taalo, cunfi iyo isjiijiid ma yaalo, magaranaysaye warkaale waanu wax dhisanna, wax cunna, wax yeelana baa taala. Marka taasaan ku dadaalayna tilina nafta.
War dooda dee annaguna waan ku jirnay in badanna, waan sugaynay ninkana waan ka sugay.
soo dhow Soo dhoweynaada ku soco.
Waxa weeye dooddu way furan tahay, dooddu maasha Allah si wanaagsan bay u dhacday. Anigu waxaan taageersanay horta xisbiga Kulmiye.
Waay. Soo dhow, soo dhow.
Xisbiga Kulmiye waxna wuu qabtay, waxna muu qaban.
Waay. Ma aaminsan tahay in doorashada laydinka helayo, Abshiro?
Weligeedba lanaga heli maayo, waan aaminsanay, waan tartamaynaa, annagaa gacanta ku hayna mishankii, annagaa gacanta ku hayna ciidamadii qarankaan gacanta ku haynaa, wax walba gacantaanu ku haynaa.
Ku soco
See lanooga
Miisaaniyadeedii kaa gacanta ku haysa.
Miisaaniyaddii baanu gacanta ku haynaa, ciidankii amniga ilaalinaya gacantaanu ku haynaa, waxaanu ku haynaa muraaqibiintii baanu gacanta kii ku dhawaaqayaanu gacanta ku haynaa. See lu aamini karnaa in markaa annagu aanu ku dhawaaqno waa lanaga helay?
Mayba dhacaysaba.
Ma dhacayso, haa.
Ismaaciil bay ku dhici lahay haddii wax layska helayo.
Ismaaciil Cumar Geellay ku dhici lahayd, dee waa lagaa helay.
Haye, ku soco.
Marka waxa weeye
Ismaaciil Cumar Geele wadani ma haysta, ogow yaa xijid iyo magarasa.
Haye, mudgal, haye, mudgal dee waa hadlaya inaad arag fikirkiisa u daa.
Waxa weeye markii uu yarkaasi hadlayay anigu waan ixtiraamayay, wuu dhammaystay. Imikana dee aniguna waxaan ku hadlayaa magaca Kulmiyaan ku hadlayaa. Waan tartamaynaa, tartankuna wuu dhacayaa, laakiin marnaba lanaga guulaysan maayo, sababtoo ah xisbiga nala tartamaya wuxuu geystay intii imika ay dagaaladu socdeen qaladaad fara badan buu galay. Annagu halkaanu hal qalad ka galnay.
Waa halku madaxweynuhu lahaa Somaliland way og tahay ninka u holholay, ninka u xiray, ninka u holholay.
Waa sidaas. Ninkan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro eele hallay doorto, wuxuu wataa siyaasiyiin fayleydh garoobay buu wataa, uu ka mid yahay Xirsi.
Ku soco.
Waxa kaluu wataa niman ku saaqiday siyaasadda dalka oo hal qof oo la odhan karo taariikh sax uu leeyahay ma jiro, ma wato, ama aqoon-yahan caadiya Ama qof caadiya oo dee mujaahida oo la garanayo ma wato. Waxa kaluu uu Cabdiraxmaan Ciro uunu dalkan xukunkeeda ku qabanayn baan kuu sheegayaa. Waa ninkii iyadoo dagaal lagu jiro dagaalka ee buurta ciidamada saaray ee sagaal nin, sagaal ciidanka qarankaa toogtay ee amarka ku bixiyey in la dilo. U malayn maayo shacbigu inay mar labaad inay ninkaa horta ay cod siinayaan, anigu u malayn maayo.
Waraa dhintay meesha markhaati furan yihiin, bal hadalkana si anagana niyo Maxamed inaade.
Ninkaa waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Ciro soo lugoyn baan odhan lahaa anugu. Meesha taariikh baa lagu tartamayaa iyo waxa Muuse dee hal qalad buu galo, ciidankan laleeyahay waa la jebiyey, cidda jebisayna waa la yaqaanaa. Taariikhdu sideedaba horta isma qariso. Ciidan baa la jebiyey, ciidanku way dagaalameen, 8 bilood bay dagaalamayeen. Ciddii jebisay iyo ciddii isgaadhsiinta ka jartay iyo ciddii dhaawaca u geysatay iyo ciddii dhibaatadooda gaadhsiisay waa la yaqaanaa. Hadhow doorashadun baana lagu kala baxaya, waxba yaan Muuse la eedayn.
Abra ka deg haddaba inaad ka deg, anaguna waan soo gallay, ka deg, waa dhamaysee.
Haye.
Waar waad islaamaya dhammaantiinba. Meeshan waa laydiin caddeeyey, ninkaa Kulmiya idiin sheegay hadalku ina kaa ninkaa Kulmiya, ina kaa Kulmiya taageeray.
Haye, ninku mabuu soo dhigina walaal, madax ixtiraamka yar baratid, inankii lahaabaa kacaye.
Maanta baan ku jirnaa walaalo, waan kuwii naga horreeyey baan naga dulbooday, waa markayagii. Waxa weeye intaa uu idiin sheegay ina kaa Kulmiya.
Joog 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 joog. Waryaa, ma Kulmiyaa Kulmiyaa tahay adiguna?
Dee Maxamed ow, kuwii iga horreeya iga dulbooday.
Adiguna ma Kulmiyaa tahay?
Maya, anigu Wadani baan ahay, laakiin dee waxaan doonayaa inaan pointigayga dhiibto.
Ya bointkaaga dibadtiina waa soo dhigayso. Maad soo dhigtay, Cumarow?
Waar dee maan dhammayna, wuu iboobay horta dee wixii aan ka hadlayay.
Boobin Ninka Garxajiso, ninka Garxajiso mulki gal.
Waayo, ku soco, waayo walaal, ku soco.
Horta meeshan inagu laba reer baa dee malaha laba nin baa horta tartamaya. Soo waxaad garatay maaha? Iminka waxaa tartamaya nin laydhaa Muuse iyo nin Ciro laydhaa.
Iyo Faysal dee.
Dee Faysal ileen cidimo wadatee, ma run baynu ku wada hadalnaa? Ileen cid u codaynaysaan uma garanaya, idinkiina waa idinkan Ciraa wadataan, annaguna Muusaan wadanaay, ma run baa laysku sheegaya?
Laakiin wuu tartamaya, cid ay doontaaba ha wadatay, wuu tartamaya.
Wuu tartamaya.
Ay muudgal Inaad de muudgal, inaad muudgal.
Wuu tartamayaa ninkaa Cira, ninkaa Faysal Ilaahay ha daayey. Anugu wallahi labadaba, labada ninba kaasaan ka jecelahay, laakiin dee waktigii baaban saamaxayn, ma garatay? Anugu ninkaa odaygaa baaban ka jecelahay Faysal Cali Waraabe.
Imise sanuu sharabaada idiin saha inaadan maydaan ka daalin sharabaada.
Yaa.
Way ku soco, ku soco, soconaya.
Marka anigu waxaan aaminsannahay xisbigaa Wadani inuusan marnaba dalka madaxweyne ka noqon doonin, waanan sheegaya sababaha anu uga noqon doonin. Cabdiraxmaan Ciro taariikhdiisa waa la yaqaanaa, Muuse Biixina taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Laba ninoo tartami karaaba horta maaha, waa qodob.
Waxay yidhaahdeen Cumar waa qolama, Cumar Abshiro qolama.
Anigu Sacad Musaanay.
Haa, ku soco oka.
War waa mulkiili, waa mulkiili, soo dhawow.
Kili waa boqorkii, boqorkii weeye.
Waa dadkii xoreysta geeska weeyaan.
Waayo kaadi amase.
May, wallahi May, cid xoraysatay ma jirtee, dee dooduun baan inoo wanaajinayay maadaama ay iga badan yihiin dee inta meesha saaranba malaha ay yihiin Waddani ay yihiin.
Haye.
Haddana waa loo baahan yahay dee qof kulmiyaa oo isna doodiisa ka dhiibta. Marka su'aalaha waad weydiin kartaan, anigu doodaydii waan dhameeyey, wixii su'aal aad weydiinaysaa maa idinka jawaabaya.
Ciidanka yaa jabiyey?
Ciidanka cidda jebisay waa la yaqaanaa, reer la yidhaa Garxajis baa jebiyey, isgaadhsiintii jaray, ciidamadii u kala qaybiyey Habar Awal iyo Habar Jecle iyo u kala qaybiyey iyo Garxajis, ciddaasaa jebisay oo waa caan, waana la yaqaanaa, waa cadda.
Buurta yaa saaray ciidanka?
Ciidanka Cabdiraxmaan Ciraa saaray.
Cabdiraxmaan Ciro oo nin Garxajisa?
Oo nin Garxajis oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ah.
Jabhadda Arabka yaa saaray?
Jabhadda Arabka nin la yidhaahdo oo isna mujaahid sheeganaya, mujaahid dee aad berigii hore fiicna ahaa, intan dambe de markii ay Habar Jecladu soo saartay qawaaniinka xisbiga in saddex lasoo horreysiiyo xeerka madaxtooyada, markii hore in isa saarba laga dhigaabay hayde, markaasuu ninkaasina cadhooday oo waa kaa dee halkaa ay u carareen iyaguna.
Yaa saaray marka, yaa saaray jabhadda?
Dee cidda saartay maanaa garan, hadduu doono isagaa saaray, ila ninkani waa nin hawlo badan.
Adigu sidaad u aragtaa jabhadda, ma taageersantay mise ka soo
Haye, iyarkaadi walaal, iyarkaadi. Jabhadda ma laga yaabaa inay Muuse gacan ku leeyihiin kahayn?
May, waxa ku sheegin. Madaxweyne qaran miyuu khalkhal gelin karaa ummadda? Waa su'aal.
Waaye, haniya weydi walaal, ku soco.
Inaad aragti waan kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib dadka dooda anigu waan taageeraa, dadka caytamaan tahay.
Aan hadalno, waynu doodaynaa un. Natiijada doorashada boqolkiiba imisaad ka qabtaa inaad helaysaan ka xisbiga Kulmiye ahaan?
81%, 20-ka kalena dadka kalea helaya.
Adkaatay. Maxaad ku helaysaa ay ummaddu kugu dooranaysaa?
Horta Waxaanu qabannay, dalka waa lagu soo duulay oo dalku wuxuu leeyahay cadow badan buu leeyahay.
Aad qabatay.
Hadday Soomaaliya noqoto, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto gobolka Sool shaqaaqadii ka dhacday, madaxweynaha qaranku isagoo eegaya mas-uuliyadda saaran waa dagaalamay.
Yaa kusoo duulay waddanka?
Waddanka argagixisaa kusoo duushay, Puntland baa kusoo duushay, Soomaaliya kusoo duushay. 8 bilood baad ogeyd in ciidanka militariga Somaliland ay hortaagnaayeen, inamo yaroo macawisley ahaa ay hortaagnaayeen oo ciidanka la soo mari waayey.
Marka sidaa leedahay, xuduudaha miyaanay ciidanka qaranku joogin?
Xuduudaha qaranka dee way joogeen, laakiin markii la yidhi madaxweynuhu
Maxaa soo geliya markaa gudaha Somaliland?
Waxa soo geliyey baan kuu sheegayaa. Madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey, maadaama dadkani dadkii deegaanka u dhashay ay yihiin, in ciidamada dhowr iyo toban kilomitir dib loo soo dhigo oo la keeno meeshan ay joogeen Gooja Cadde, halkaa ay difaacooda ka xidhaan. Ilaa hadday militarigu ku dhaqaaqaan shacabka way laynayaan.
Su-aashaan ku weydiinayo, Garxajis
Iminka Maxamed aan kaaga baxayn adeer, iminka maado nin weynaa oo xisbi dhan Kulmiye taageersan oo 5 sano balaas 2 sano dhowr iyo toban sano Kulmiye haystay, aad intaa haysataad waxaad leedahay mar argagixisaa waddanka soo weerartay, marna waa dadkii deegaanka. Horta fashil baa tahay, halkaa waad ku gowracantay. Dadkaad waxaa uga sheekaysana kaa qaadanayaan I think waa dad drugs bay malaacabaano ma habeenkii bay socdaan baan malaynayaa.
Maya, waan kaaga jawaabaya walaal, waan kaaga jawaabaya. Su-aal baad weydiisay, soo maaha? Su-aashaan kaaga jawaabaya. Waxa yimid ciidamadii Soomaaliya yimid. Ma beenba inay ciidamo ka yimaadeen Soomaaliya oo ay ka dagaalamayeen Laasa gobolka Sool? Ma inay qabaa'il yimaadeen Majeerteen la yidhaa ay ka dagaalamayeen oo intaasoo guutooyina, ma beenba? Oo argagixise iyo wax walba la socda, ma beenba? Ilaan indhahaagaad ku daawanayso, TV baa daarnaay, kuu daarnaay, oo aan 8 bilood buufinayay oo aan rasaas iyo hub iyo tiknika iyo taatika ciidan intaan hayayba aan ku dagaalamayay 8 bilood. Haddaanan dalka dufaacayn, ma 8 bilood baan hor taagnaan lahaa? Yaa ijebiyey? Su-aashaa haddaan kaaga jawaabana, cidda ijebisay waa la yaqaanaa, waa caan. Ilaahay iyo ummadiisa dadkuba waa reerkaa Kursiga u waashay ee le xukun baan rabnaa.
Waa reerkii. Sheeg, eeg, anigu waxa iga mamnuuca qofka haddaad wixii waa inaad taabato, waayo reerkii ay soo basaasay ciidanka.
Reerka horta may basaasin, basaasid wax la yidhaha ma jiro. Reerka ciidanka jebiyey waa reerkan Garxajis la yidhaa, isgaarsiintii ciidankay jiraan.
Garxaajis markaa ma Nuxtaani buu ahaa? War nagan baan.
Dee muu ahayn, muu ahayn.
Gaarsiinta ma ku aamini jirtay ba?
Sow ciidankii qaranka muu ahayn? Yo ilaan Garxajisku ciidanka qarankay ku dhex jiraan, soo maaha? Caadifad qofku way qaadi kartaa, soo maaha?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaa Garxajis cadow ma yahay? Cadowga Somaliland ma yahay marka?
Maxamed sugmay, waxaad ii weydiisaa in adeer guusha ciidanka qaranku taliyahay raacdaa, guuldaraduna taliyahay raacdaa. Ka u sarreeya waa Muuse Bixi, ka ku xigaana waa Nuxtaani. Annagu shaqo kuma lihin falaysa midna annagu
Wareer, laba su'aalood qura weydiiyaa, laba su'aalood qura ma weydiiyaa?
Su-aal baa taydaan weydiinaya.
Hay weydiiyo.
Marka aad saa u sheegaysa, Garxajis cadowga Somaliland ma yahay?
Anugu kumaan odhan cadow wuu yahay, kumaan odhan, laakiin hadduu xataa lacalla ku guulaysto oo uu xukunka qabto uu berri
Dee may caadi, maya, ma jecli hadalka in la qariyo, ma jecli, maadaama ciidankii basaasuu soo jibiyey, maadaama buurta saareen ciidan laayeen qaran, maadaama hore u tireen waa cadowgii gudaha. Marka su-aashaan ku weydiinaya, ma yahay marka waxaasoo dhan Garxajis uu sameeyey cadowga Somaliland ma yahay?
Maya, cadow maaha, cadow maaha, cadow maaha. Ee waa nin dee kursi ku kalifay. Kursi jacaylku wax walba wuu kugu kalifi karaa, maad fahantay? Haddaad kursiga jeclaato wax walba.
Waa baasatay kelmadii miyuu ninkaas kaa hadalka si miyuu cararay?
Dee ninkii soo qabahaya, ninkii aad buu u rabay inuu su'aalay weydiiyo, malaha wuxuu ka xanaaqay dee saan u hadlayuu ka xanaaqay.
Ma weydiin karaa su'aal?
Haye.
Anigu horta caadifadu ma hadlayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xataa lacalla hadduu xisbiga Waddani madaxweyne noqdo i xukumi maayo aniga. Sababtana waan kuu caddaynaya.
Adigoo ayaa
Anigoo beesha Habar Awal laydhaa i xukumi maayo.
Waayahay, muud galaas.
Lacalla hadduu lacalla xataa ku guulaysto.
Ha, Ilhaan baa le, Ilhaana soo dhow inaadar, Ilhaan baa le.
Asalaamu calaykum, waan isalaamayaa. Zaylac baan joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wadankii baan joogaa.
Somaliland baan joogaa, Zaylac baan joogaa, laakiin uma malaynayo.
Maxamedow, waan ku salaamay, Maxamed Mas-uul.
Waxaa soo dhow, su-aalaha baan ku weydiinaynaa, waaba ku baahnayna, joog mud noo gal. Haye.
Waan fiicannahay, alxamdulilah. Qaadkaa iga xumaan doona, waktigaa igu yar cidhiidhiyo. Xitaa lacag haddaad ku shubatid, lacagtii baa lagaa xadaya. Maad ogtahay telefonka anagu Yurub baan haysanee, halkan markaad tagtid Somaliland tuugaa joogta, lacag baad ku shubanaysaa, waad seexanaysaa, waagu markuu beriyo waa la leefayba, ma fahmaysidba.
Haye.
3000 man waxaan ku shubtay, 3000 man ku shubtay. Waan seexday, waagu markuu beriyey, waasa noo beriyey, waxaan isiri bar telefoonkii ku hadal. Lacagtiibaa shirkad la yidhaahdo, shirkad tuuga ah meelahan joogta, xaf way xadayba.
Shirkadaas waa tayo?
Dee maanaa garanayaa maxay, Telecom baa la yidhahda oo balaaya oo Somaliland joogta, Hargeysa joogta. Yaa xaf
Telecom ba ma Telecom ba?
Wakaas.
Ha, Telecom Dahabshiil baa leh, Dahabshiil baa leh.
Waa la yaxaday de, laakiin iyagu ma oga inaan anigu Ciise ahay. Telefon baan u diray, waxaan ihi tuuga yahay, lacagtii ii soo casha. Waan seexday, kaarka saacadda baan gashay, saacaddii baan u taswiiray, waa la ii soo cashay lacagtii. Laakiin dadka masaakiinta saasaa loo xadaa. Tuuga halkanay joogtaa, maafiya, wallahi way iga horeysaa, cawdi billah. Lacag baad ku shubanaysaa, Maxamedow. Dadkii de isku waqti ma tihiin, hooyadayna way la socotaa, maka dulqalqaliyi karayo. Waa telefonkii baan iska baktiyey, lacagtii baan ku shubtay, waagii baa ii bariyey, waxaan is idhi TikTok ii galo, fani iyo la sheekayso. Lacagtii maba jirto, waaba la leefayba. Say ku dhacday lacagtii aan 8dii habeenimo gashay, 8dii subaxnimo waa la cunay.
War dooda u soo daadegto Waxaan ka
Ma anaa cunay? Waa tuuga, waa maafiya, waxan maafiyadana dhaafiya. Dhegeysta, markaad leedihiin horta qofkii Somaliland ka naxayo, wallaahi bilaahi anoo Ciisa inii sheegaya oo Zaylac jooga, qofkii Somaliland ka naxaya Muuse nooma soo celini. Muuse qandaraas buu soo qaatay, qandaraaskiisa waanu fahanay inuu wada baabi'iyaba. Isaaq ma noolo, Samaroon ma noolo, Ciise ma noolo, dadkoo dhan buu baabi'inayaa. Wuxuu rabaa inuu dekan dekan ka dhigo amba uu boqor noqdo. Laba mid yeela: inaad Muuse soo calisiin oo sida Ismaaciil aad raciyad u noqotiin, uu boqor noqdo, iyo inaad Muuse iska saartiin. Labada inagaa joos u leh. Muuse hadduu soo noqdo waa inuu boqor noqdaa. Haddaad diidiin, Somaliland wayna daysay. Anna ma rabo inay Somalilandna dayso, inaan noolaanaan doonaynaa. Annagu waxaan iska celinaynaa in Oromo noo keena. Annagu haddaana Ciisiya Samaroon waan iska celinaynaa. Isaaq baa soo hadhay. Kursi iyo doorasho waan sugaynay, laakiin shalay galabtii yaa lanoo sheegayba ninku inuuba doorashoba rabinba, caafad caafad iskugu diro, qabiil qabiil iskugu diro, xitaa jaarkiibuu midaxda iskugu daraya oo basbaas iskugu daraya, caafadii baa isdiriraya. Taana la socda. Muuse wuxuu doonayaa inuu joogo. Anu waxaanu odhan lahaa laba mid yeela: inaad Muuse 2 sannadood ugu dartiin, uu iska nasto, uu wixii yaray lacagee ka kala yaacyaacay uu soo urursado, iyo inaad Cabdiraxmaan soo jeedisiin ood Muuse dhegta qabatiin. Labadaba inigaa joosla. Anu labadaba waan ku jira. Anu maadaamaan ahay xisbiga Wadani aan ahay, waxaan jecelay inuu Cabdiraxmaan yimaado, inuu baddayda ii badbaadiyo, inaan noolaado, inaan wax noqdo, inaa Somaliland la isku keeno. Waxala wixii xanaaqay iyo wixii la dhibaateeyey uu Muuse mayg u qaatay, uu Faysal u qaatay ee wada xanaaqsan la isku keeno. Cidda keliya samayn karta waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin af dhowran, Cabdiraxmaan waa nin siyaasiya, Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa ninaan afkiisa ceeb u geysan, waa ninaan cid dembi ka gelin. Haddaad wax doonaysiin iyo wanaag doonaysiin, Cabdiraxmaan u yeedha. Haddaad doonaysiin problem, aniguna Saylac iyo Lugayaan xidhan, Gadabuursina halkaa ha xidho. Problem haddaad doonaysiinna, Muuse noo soo cesha. Inagaa jooska iskale. Waxaad tidhahdeen majorité baan nahay, Isaaq baan nahay, annagaa le Somaliland. Oo shalay tole markaad aniga lahayd Bini Axmed ee dagaalkay gelinaysa, anuma adoontaadaan ahaa. Maantana waxaad leedahay Samaroono waxba ma tiida. Anad xigta Samaroon waa kii calanka kuu sameeyey, Samaroon waa kii dowladda sameeyey. War Ilaahay ka cabsooda, war ka xishooda Samaroon. War heedhe, hal qabiil dowlad ma noqoto. Ilaahay ka cabsooda. Anigu Ciise markaan ahay, Ani Jabuuti baan ku baxsanayaa, City baan ku baxsanayaa, Abiy baan ku daba xigaa, aan kilidka shanaad baan wax ka ahay. Iniima baahni, laakiin Samaroon inigaa wax ku ah. Haddaad Samaroon deen weydiin, ay Samaroon xanaaqaan, ay sabarada qaataan, waxaa soo hadhaya hal qabiil. Isaaqnaan baad noqonaysiin, iyaguna Awdal State bay noqonayaan, annagu iyagaa raacaynaa, macal Gabooye waan kaxaysanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Sakiyo soo dhow, Sakiyo sire, Sakiyo soo dhow.
Roodhowa Sultan, waa ku salaamayaa.
Soo dhow.
Kule barnaamijyadiinii baa wadeen. Ninkaa odayga hadlayay unbaa anigu aan hadalkiisii dabagelayaa. Dee wuxuu yidhi 80% baanu hubnaa. Laandheer laandheer aad iyo aad. Marka dee arrimaha doorashadu hadda waxaan u malaynayaa bishii toddobaad dhammaadkeedii baa lagu jiraa. Waa sideedaad iyo sagaalaad iyo tobnaad baa hadhay sida caadiga ah, waa 3 bilood. Indhana waa la sheegayay iyo barnaamijyo kale. Marka aniga markaan caqligayga eego, ilama aha inay horta waqtigaa November la leeyahay ay doorasho ku qabsamayso oo ninkaas doorasho ku qabanayo. Waraaqo uu diyaarsadayna waaba jiraanba ninkan de sidaa uu yarkan sheegaya Cumar ayuu ugu talagalay inuu dadka qanciyo, hadhowna u tiriyo. Sida adigu aad sheegaysay 2007diiba dee barnaamijkaas waraaqo la daabacay unbaa dib ma garanaysa. Ninkana odayaal loo dira hadhow sidii 2007dii loo qanciyey, lagu yiraahdo inaa ardaystiji waxa weeyaan
Waa dacdee.
Marka Cabdiraxmaan qudhiisu 2007diiba uu qancay, nin qancayuu eegyahay sida aad ma garanaysa markay wejigiisa eegto. Waa ninkan uu iska quslayaa dee, nin meel la isla maraya ma ogaa sidaan aan u qiyaasayo. Marka dee qolada Qarxajisay qabiilka ku qaylinaya dee sida jabhadaha ismuujiya, marka idinku ama jabhad sida ma garanaysaa jabhadaha ismuujiya oo meesha ma garanaysaa nimankani waxaanay samaynayaan isku xidhxidheen iyo daabacaadan iyo sidaa ninku sheegay ciidanka wax kasta gacanta iyagaa ku haya. Waa runtii, nin wax kasta gacanta ku haya aad ka sugaysaa inuu kursi kugu wareejiyo ku dhaho hoo. Dee adduunyada kamay dhicin. Meeshu waa Africa, dee Yurub iyo dimuqraadiyad iyo waxaas ma jirto. Marka ama dee sidii ragga wax ku doonan jireen ee loo kala adkaan jiray isu diyaariyo oo wax iska celiyo, ama dee waxa weeyaan sida inantaas iminka ay sheegayso, meeshan waqooyiga oo lagu kala adkaadaya dadna raaciyad bay noqonayaan, cidina ma garanaysaa dee dadkaa raaciyadday xukumayaan, ma garata. Marka labadaa wada miduu ku hagaaga umbaan dhihi lahaa anugu. Waa idin salaamaya.
Waayo waxaan siinayaa waxaan beriya soo dhaweynaada inantanaan siinaya, inantan Sacad Yunis baan siinaya, soo dhaweynaada.
Waan ku salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweynaada.
Iga raalli ahaada in dhowto qolka ka yara maqnaayo, hawlaa igu yara batay. Seetiin fiicantihiin?
Haa walaal, soo dhaweyn.
Haa, kolley waxaan soo gaaray iyadoo doorashada iyo waxaa laga hadlayo. Caqligayga dee dadku isku meel unbay wax u wadaan ama laba wado unbaa meesha dee ka jeexan oo wadada ah Muusaa la dooran iyo Ciraa la dooran. Hadda wax dee kale oo taagtaagan haddii jabhada
Midda kale waxaa jirta ciidan uu soo tababarayey oo habeen dhaweyd beri dhaweyd la ururiyey oo lagu soo tababarayay Etoobiya, weliba u badan reer gaar oo reerka madaxweyne kasoo jeedo. Ciidankii waa la laayo, wax dhintay wax dhaawacaa laga dhigay. Soo dhow, ku soconaada.
Walaala, horta maxaan ku idhaha, wadanka horta wadanku wuu iska wareersan yahay oo de meesha cid waliba way arkaysaa. Weliba anigu khaladaadada ugu waaweyn ee heerkaa gaadhsiiyey waxaan saaray mucaaradka. Waxaan u saaray dee weligii system wuu xumaan jiray inay, maxaan ku idhaahdaaye, they let him go too much inuu cross gareeyo lineka meeshana. Dee horta anigu mid baan meesha ka ilaaliyaayo, anigu uguma doodaba reer, laakiin waxaan ugu doodaa system baa meesha ka jiray. Isaa qof waliba qof buu kasii yahay, maxaan ku idhahdaye, qoloba qolay sii tahay, laakiin meeshan system baa ka jira, wax laysku darsaday, nina khasab laguma haysan, systemkiina wuu dumay.
Oo maxaan ku idhaha, waxaana anigu wax saarayaa mucaaradku it was too weak ayuu ahaa. Waayo maxaan ku idhahdaa, wadanku inuu dumayo, waxaan ku idhahdaa mucaaradku waa waxyaabaha responsibilitygiisa waxa ah inuu, maxaan ku idhahdaaye, ii sheeg, uu aada ugu adkeeyo oo arrimaha soo bandhigo wadanku ku socdo oo against ku noqdo. Waxyaabahan anigu wax ku saaray waxaa ka mid a ninkaasu markuu Somaliland qayb ka mida ku duulay, mucaaradku inuu bartaa iska taago bay ahayd. Somaliland gudaheedu markay isqabsato, haddaad rabtid inaad madaxweyne noqotid, maaha inaad asturtidkaa. Number one waxaan haystaa waa la astura oo qabiil baa lagu asturay odayga ah oo waa la isdhinac taagay. In la isdhinac taagana may ahayna, in la yidhaahdo bay ahayd halkaa maalinta inta shir beereed lagu dhawaaqo la yidhaahdo halkaa inoo dhiga, maxaan ku idhaahdaa, gogosha wadankii wuu dumiyey, Dhulbahantow noo joojiya. Haddii systemkan la rabo in wax laga noqdo, maxaan ku idhaha, Dhulbahantow bal noo joojiya, ninkanow halkaa isu keen saara, wax soconaya maaha, wadankii waa dumisay. Horta wadankii oo qaybi maqan tahay anigu uma arko waxa loo haystaa oo loo bedelo systemkii lagu foorariyey si looga difaaco in reer walba, maxaan kula, maalintuu hadlo la dhaho cadow baa tahay. Maalintii halkaa la tegay ee la yidhaahaa war dagaalka dadka ka daaya, waxaa soo baxday kelmadda la dhaho cadowga gudaha. Waxay ku baxday dadkii yidhi war wadankeena sida ka daaya, sida ka daaya. Qabiil weliba ilaa meeshiisa yar buu joogaayo, system baa la wada lahaa shaqaynaya oo wax walba leh, saasayna dadku ku noolaadaan. Dadku dee kuma noolaadaan sidii dunida laga soo bilaabay. Waa la diiday oo cadowga gudaha lagu bixiyey. Awdal baa ku Dhulbahanta dabkaa la saaray oo waad arkaysan halku ka baxay. Warsangeli hore ayaa loo diray oo markii Warsangeli inagu dhex jiray ciidankeennu wuxuu joogay meesha Gambara la dhaho. Ciidankii Warsangeliya kula joogay ee systemkan kula aaminsanaa waxaa ti raashin baad iga cuntaa, waadnay rogtoy, rasaas qaaday, shilinkaygaa liqday. Nuuxtaani wuxuu sameeyey intii yaraydee la cunayay intuu soo qaatay ayuu reerkoodii u qaybiyey. Wuxuu yiri biilgaabsi ku dhigo oo ummad dhan buu systemka ka saaraya xeerkii iminka, maxaan kula beri difaacayay. Ninkii wax kula leh ool waliba xalkay kaa xigto ayay systemka ka difaacday. Ila waxaanu DC Washington maayo, waa reero laysu geeye kowdhe. Halkaasaa lagu daray nimankii cid ka daba tagtay iyo cid xaal siisay. Mucaarad baan xaal siin, wax allaale wax ka hadlay ma jirto. Wadanka horta markii la qaybinay wakaa Dhulbahantaa lagu xigsiiyey. Ciidankii Gambadhaa lasoo raro, wuxuu joogaa Ceerigaabe xuduudkii. Maxaan ku idhaahdaa, markii Dhulbahante laga soo noqday waxaa ku xigta in la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaa, Awdaley, ilaa xasanadaada, ilaa waxaad rabto, ilaa waxaad doonay, waxba agtayada kama tiide, walaa halka ilaa inamadii kalarka lagu dhego Hargeysa oo inan walba la dhaho deena dhaaf. Horta taasu anigu waxaan u arkaa inuu dee dad wiiga helay in waxaana, maxaan ku yidhahdaa, ilaa mucaaradku hadday ninka, waayo nin waana ninka xoole u dhiibtaa reer yidhaahda hadduu reerkiisu la qabo. Waxaan arkayaa dadka qaar yidhaahda Muuse waa adeerkay, isagaa soo noqon, cid buu rasaasayn, halkan uu rasaasayn, muxuu rasaasayn? He's alone. Wuxuu isku soo xidhay systemkii yaraa, wuxuu kaga xidhay aqalkii yaraaya Morgan. Maxaan ku yidhahdaa, xaggaana wuxuu kasoo furay dagaal ah ragga la xiniya taabta maalin walba. Iminka waxaad arkaysa waxa mayg lala qaadanaya reerkii quree hadhay. Haddaday waa reerkii quree hadhay ee Gudabiirsay iyo Ciise iyo intiisugu jirtay ayaa mayg lala qaataa meel walbana, xataa kuwa Hargeysa jooga ay jaraa'id kasoo qabanayaan oo leeyihiin hala soo qaqabto, xasaanada ha laga qaado. Horta waxa weeyaan systemkanu waa system ma garanayo waxa kursi laleeyahay baa nooloo la koraya. Anigoo ma arko. Waxaa la samayn karaa wax la dhaho rebuild, haddii rajo laga qabo in dib loo fadhiisiyo wixii dadka halkaa wada dega oo nabadgelyo iyo, maxaanku idhaahdaaye, ii sheeg, in la sameeyo stable, maxaanku idhaahdaa, peace loo sameeyo oo dadkan, maxaanku idhahdaa, horta la yidhahdo bal dib ha loo tashado. Anigu amaba arko waddan kursi lagaba helayo meesha inuu jiro, waayo waxaa laleeyahay Somaliland yaa dumiyey. Somaliland waxaa dumiyey wixii xilka u hayay, waxa dumiyey responsibility ka dadkii hayay, waa la isqaban la'yahay. Awda yaad ka adag taha, waayo qofka khasab lagu haysan karaa. Hadduu qof, maxaanku yidhaahdaa, isdhiibayo oo adduunka qof qof ka adkaanayo, Falastiin ayaad aragtay oo awoodda reer galbeedka iyo awoodda ugu waaweyne dul fadhida, hal habeen caqiidadooduna isma bedelin, mana isdhiibaan. Soomaali ah ka iskula ordayaana isxukumi maayo oo weligeedba iyadoo adduunkaba dee ishaysan jirtay wallay ka tahay. War waxbaa la wada leeyo, wax ma lagu soo celiya? Waxba lama wada lehe, halkaa ma lagu kala baxaa ayay maanta taagantahay. Intii hadhay ma loo taliyaayo dadka nabadgelyo ma lagu soo dabaala? Aan ahayn wiilasha tan Etoobiya loola cararayna. Etoobiya waa cadowgeena, ma jecla ciidan kordha, ma jecla Soomaali meel gaadha, ma jecla, maxaan ku radaa, kuwa Agteeda ayaanay ogolayn, maxaan ku rahaa, leyrhkiiyo biyaa ka jarataa la degan macdalase waaba adiga oo soo, maxaan ku rahdaayey, hadeerbadii adduun laysku haysto. Anigu waxaan aaminsanahay si stable qofka maanta. Aniga maxaan ku rahdaa, dadku waxay badanaa igu maga xag jir baa tahayoo Isaaq, Isaaq, kelmadda Isaaq waanba ka dhashay, waabanahay, ka soo qaad nina tolkii kamaba jaro tago, laakiin anigu Isaaqnimadu ima qaado, wadaninimadaa ku qaada. Waxa ku qaada inay ooshii kasta wadanka wixii la wada lahaa aad burburisay. Waxay ku timaadaa sharaftu, waxay ku timaadaa the bigger thing aad haysato. Waxa la fara badan bay guuri daba taal, fara badan bay guuri daba taal. Haddii shalay toole dee laba reer hadduu hal reer ku qaadayo, war berri kaba soo qaadi Isaaq baaba maanta heshiiyey, waxayba dheheen keligayaa meesha leh. Wallaahi inaanay minidaystaynayn oo bilaahi inaanay minidaystaynayn. War cid walba marka dad lagu taraxo ayay dee dadka kale isyar jiidjiitaan oo caqligoodu xataa Isaaqnimadan hadda laga sheekeynaya waa inta ay dadka kale ku foogan yihiin. Waa bini aadanka Soomaaliyeed waa sidaa. Marka meel aan taraxaadi jirin oo laba reer isla dul fadhiisato oo afartii reeree istaqaanay isku soo jeestaan oo hay'aduhu ka wada yaacaan oo maxaa kula wax isla soo yaraadaan oo halkaa unaad ka yowlaysid iyo malbacsiga oo adila ayaa maanta TikToka la timaadid, shixisixaaq, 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 maxaa halkee? Waa inaad guul iyo aad gaadho waxgarasho xilliga la marayo waad aragtaa. Maxaan ku idhahda, dadka qaar baa ku celceliya Garxajis baa soo jebiyey ciidanka. Siduu Garxajis ku soo jebiyey? Siduu ku soo jebiyey? Buulkaa la wada dhigay, waad arkaysa long time Kulmiye beginningkiiba ka bilow, beginningkii ka bilow. Wasaaradda gaashaandhigga badanaa inta ugu badan waxay haysan jiray Garxajis. Maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg nin, maxaan ku yidhahdaa, waxa dhacay in Garxajis markuu haysan jiray waayo Garxajis waxay yaqaaneen badanaa maba yaqaanin qabiilkooda inuu qaadanaya. Maalintiina Kaahin qabsaday wuxuu isku diray markiiba afka u geliyay meel walba inuu reerkiisii sii daayo oo uu ku shaqeeyo isagoo amnigii dhammaan loo xil saaray iyo adduunkii inuu, maxaan ku idhahdaa, adduunka dhulka dhigo. Waxaan anigu aaminsanay tan maalintii labada oday istoorteen, tan maalintii wixii waxaa ku sabooraya istoorteen baa la dumiyee. Dee waktigeena haynaga luminina qabiil. Anagu meesha tallaanta anigu qabiilo maan aqoon. Runta ma doonaysaan? Ani waxaan u aqaanay wax wada la wada leeyahay, wax la wada leeyahay oo dadku in laysku hayo lagu leeyahay waa ahaan weydi. Dee hadda nin kale qabiil ku dagaalan oo inankaaga kaarabiin uga iibi lacagtaada yar. I don't have enough money. Inankaaga inantaad kaarabiin u iibisid xuduudahaaga aad leedahay calankan ku difaac. Walaal, anigu qabiil xilligan ma difaaci karo, waayo bigger fish to fry. Dee adduunyadii oo sii socoto dibba loo soo celinayo hadda ooma dhaqaaqi karo aan oo aan beri hore ciidamo ka samaystay inaan hadeer haddana idhaahdo ayuuta ururi, bela ururi, inankaygow jeexaagtaada ha lagugu soo dilo, cashuurtayda ii daa. Aan markaa maxaan ku yidhahdaa, qof waliba kobtiisa ha difaacdo. Hargeysaan cashuurta ku duran, Hargeysaan cashuurka ku guranaya, aadna inankaagii iyo meel kasta waxaan u dhiibaya. Badanaa waxay reerkaasu dhahaan dadkaanu ku shaqaysana. Walaal, dad dambe lagu shaqaysanaya ma jiro e nin waliba xalkiisa ayuu difaacanaya. Anigu inankayga xidhka ii difaacaya kaas, haddayba noqoto inaan qori u iibsho, haddayba noqoto in la yiri isagii jabhadee, haddiiba la yiri dunidii xuduudihii ciidanku fadhiyi jiray. Waxyaabaha aan arkay inankaas 8 bilood buu yiri baan wax difaacayay. 8da bilood maxaa difaacaysa? 8da bilood maxaa difaacaysa? Ciidan cid waliba joogto baad haysid. Markaasaa tiri hal kaalin buu ka dagaalamay. Hal kaalin waa ciidan loogu talagalay inuu 33 sano dagaalamo oo dambe keligii hadday ciirsato, iyadoo dowladda ugu weyni jirto bay rag mintidii dagaalameen. Ciidanka tababarkiisaa xumaa, sida loo qaybiyaa xumaa, qaabka loo dhisay baa xumaa. Waxna yuu ahoo knowledge oo cusub oo technology ama training dhaba may qaadan, because waxa weeyaan waxay ahaayeen oday hebel ha ku qaato darajo. Odayaal carari kari waayaa hayey. Aniga hadday wada cuna, odayaal carari kari waayay ahaayeen. Odayaal gebigoodiba waxaan kuuri berigii hore inay iska nastaan, dadka kalena mayreer ba u dagaalamayay. Qofka biniaadanka mowqifku ku dagaalamayo horta waa inuu ciidankiisu motivation